La qaatay xubno laga soo xulay bulshada ku dhaqan magaaladaasi, iyadoona wax laga weydiiyey waxqabadka xukuumadda iyo waxyaabaha bulshada ay u baahan yihiin. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Shiine Cabdi Axmed oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid xubno ka mida golaha baarlamaanka dowladda Puntland ay ku xog wareysanayeen qaar ka mida bulshada rayidka ee ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, taasi oo looga hadlayay waxqabadka xukuumadda Puntland iyo waxa uu qabsoomay. Sidoo kaleeto xubnahani ka mida golaha baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay ka xog wareysanayeen bulshada rayidka xubno laga soo xulay ee magaalada Gaalkacyo waxqabadka ku aadan xukuumadda iyo baahiyaha kala duwan ee degmada Gaalkacyo ka jira, gaar ahaana arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Kulankani oo ka dhacay Hotel Kalaasiga ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankani Cabduqaadir Faarax Bootaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland, ahaana guddoomiyaha guddigani baarlamaanka Puntland ka tirsan.
Annagu saan idiin sheegnay, waxaan isugu jirnaa xubno golaha wakiilada ka mid ah iyo howlwadeenkii golaha wakiilada qaar ka mid ah. Gobolka waxaanu u nimid oo degmooyinkiisa inaanu aragno oo aanu u soo aadnay waajibaad golaha baarlamaanku uu qaybsaday in qaab kooxeedyo loo aado degmooyinka ee dalku ka kooban yahay, in loo aado oo qolo walba meel lagu aadiyey. Ujeeddaduna ay tahay in lasoo xogdaysto, la ogaado si rasmiya, maxaanku idhaahdaa, loogu dhaadhaco xaaladda waddanka ka jirta, aragtida ay bulshadu ka qabto, sida ay la tahay iyo waxay ka odhan lahaayeen dhinacyo kasta marka laga dhinac kasta marka laga istaago.
Xubno ka mid a bulshada rayidka ee magaalada Gaalkacyo ayaa fikirkooda ka hadlay ku aadan waxqabadka xukuumadda Puntland ee magaalada Gaalkacyo iyo waxyaabaha ay dareemayaan in uu weli loo baahan yahay in wax laga qabto.
Xildhibaano, gobolku waa nabad. Waxaa jira horumar badan oo ayna weligeed Mudug gaarin. Ilaah baan uga mahad celinaynaa, way jirtaa, laakiin waxay keentay dhibkeeda. Waxaa jira barakac badan oo magaalada ka dhacay. Barakaca magaalada ka dhacay dadna waa ku faa'iidi oo waxay heleen guryo soohdimo ay ku ganacsadaan iyo istiraatiiji kaba fiicanba kii hore. Dadna waxay tageen sagxadda. Waxaa jira dad badan oo aan dhaqaale haysan, guryo haysan, ku dhibaataysan magaalada.
Intii aan garanayana waxaan malaynayaa dowladihii soo jiray ee Puntland qof walba meel buu waxgaarsiiyey, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin annaga reer Gaalkacyood ahaan, dowladda Puntland uu madaxda ka yahay Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay wax weyn Gaalkacyo ka qabatay oo taariikhda geli doonta, la qarin doonin.
Gaalkacyana maanta waxay sheegataa waa been. Sababtu waxa weeye, qolo Ilaahay wuxuu noo soo diray guddi la yiraahdo guddiga ee bilicda magaalada iyo waxaynta. Kuwaas horta waa u ducaynayna. Waxaan kaloo u ducaynaynaa duqa magaalada iyo gobolka iyo wixii ka shaqeeyo oo dhan, Ilaahay jannadii ha geeyo. Jamiis bay naga dulqaadeen, qurun bay naga dulqaadeen. Guri baa tiri Ilaah ma shan ku jabiya, maxaa naga gala? Gaalkacyo maanta dowladdu waa u hagarbaxday, Puntland oo dhanna waa u hagarbaxday.
Xildhibaano, waxaadna weydiiseen xog gobolka. Annagoo shacab ah oo dadka rayidka ah afkiisa aan ku hadlayno, gobolku waa nabad. Gobolku waxaa ka socota shaqo ballaaran oo horumar ah. Xaqiiqa markaan dhabta ka hadallo oo shakhsiyan aan ka hadlo tayda, isma lahayn gobolka hadda waxaa laga qabtay dowladdu ka qabatay 5ta sano loo doortay baa la qaban karaa, ma lahayn. Hadda inta la qabtay ma aaminsanayn.
Kulankan ayaa waxa uu daba socdaa guddiyo kala duwan ee baarlamaanka Puntland oo u kala dira guud ahaanba deegaanada Puntland, taasi oo bulshada rayidka lagu soo xog wareysanayo waxyaabaha xukuumadda Puntland ay ka qabatay guud ahaanba Puntland iyo waxyaabaha imika u dhiman. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.